Baaqaa iyo fariin ku wajahan aanu u dirayno madaxweynaha qaranka. Madaxweynaha qaranka fariintaanu halkan uga dirayna iyo baaqaanu maanta u diraynaa waxa weeye, wuxuu ku saabsan yahay arrinta golaha deegaanka, gola deegaanadoo dhan dhammaantood marka laysku wada daro. Golaha deegaanku mandate buu lahaa, muddo sharciyadeed buu lahaa. Mandatekiisii iyo muddadiisii sharciyadeed way dhammaatay. Golahana maadaama uu mandatekiisii iyo muddadiisii sharciyadeed dhammaato, macna wuu sii joogaa ma taallo. Madaxweynaha ballanqaadkiisii hore wuxuu ahaa berigu doorashada gelayay inuu sharcigu sarrayn doono. Maantana inuu dalku sharci la'aan ku shaqeeyo oo golayaal bilaa sharci waddanka cashuur ka qaadaan, waxaanu aqbali karayna iyo waxaanu dhegeysan karayna midna maaha. Fariintaanu markaa halkan kaaga soo gudbinaynaa, mudane madaxweyne, waxa weeyaan sharcigaa sarraynayadiima waxay noqotay sharci la'aan baa cashuur dadka lagaga qaadaya ee shicibka. Arrintaasi waa arrin aan la aqbali karin oo qalad waddanka baryahanba ku ahayd. Inay cashuur qaadaanna waa xaaraan, lean maadaama aanay lahaynba awood sharciyadeed oonay authority legal ba lahayn, inay cashuur ummadda ka qaadaan waxay noqonaysaa shay xaaraana. Markaa mudane madaxweyne, fariintaanu halkan kaaga soo diraynaa waxa weeye in dhammaan golayaasha deegaanka aad kala dirto. Awood sharcina waad u leedahay, awood sharcina waad u leedahay. Golo bilaa sharci inuu waddanka ka shaqeeyaana wixii aynu sheeganaynay iyo dimuqraadiyaddii aynu sheeganaynay iyo dalnimadii aynu sheeganaynay bay cambaar ku tahay, dhaawac ku tahay. Waxay noqdeen sharci la'aanta waxay kaga daran yihiin waa dhiig miirato ummadda ku dul nool. Waddo la samaynayaa ma jirto, cashuur inta la qaado dadka wax loogu qabanayaa ma jirto. Mid waliba isaga ayaa akownkiisa iyo xaasaskiisa iyo carruurihiisa ka biishanaya. Madaxweynuhu nimankaasi hadday lacag sharci darraa inay qaataan uu ogol yahay, dee guryahooda ha ku siiyo, ummadda ha ka hor dhaqaajiya nimanka. Markay saa tahay, xisbiyada muncaaridkaana waxaan leeyahay arrintani arrin la xamili karaya maaha. Warqadaha qortaan iyo kala dirana lagu kala diri waaye. Xisbiyada muncaaridkina waa inay arrintaa mudaharaad ka sameeyaan oo lagu taageero xisbiyada muncaaridka arrintaa in la kala diro golayaasha deegaanka. Arrintaasi waa laga dhaga adeygay. Madaxweynuhu wuu ogyahay inay bilaa sharci yihiin, ummadoo dhammina way og tahay. Sabab ay cashuur inooga qaadaanna lama garanayo. Xisbiyada muncaaridkaa waxaanu u soo sheedinaynaa, hadday xukuumaddii oggolaatay inay golo bilaa sharciga waddanka cashuur ka qaado, hadday iyaguna ku daawadaan waxay noqonaysaa inay iyaguna awooddii muncaaridnimo iyo dimuqraadiyadda lagu tumanaya aanay iyaguna ka shaqaynahayn. Marka xisbiyada muncaaridkaana fariintaanu halkan uga diraynaa waxa weeye arrintaa inay ka mudaharaadaan oo mudaharaadyo qabanqaabiyaan oo ilaa iyo golayaasha deegaanka ummadda laga hor dhaqaajinayo aan mudaharaadadaa la kala jarin. Annaguna haddaanu madax dhaqameedka reer Somaliland nahay, dhammaan arrintaa xisbiyada muncaaridkaa waanu ku taageeraynaa si 100%, waanu kala shaqaynaynaa. Fariintaan mar labaad madaxweynaha qaranka ugu celinaynaa waxa weeye, madaxweyne, waxaa ceeb kugu ah in golo bilaa sharciga waddanka ka shaqeeyo oo Burco ka shaqeeyo, Berbere ka shaqeeyo, Boorama ka shaqeeyo.
Maanta golayaasha deegaanka waynu wada ognahay wakhtigoodii goortuu dhammaaday. Waxqabad wixii ay ummaddan u qabteen wakhtigii golayaashan deegaanka ay xilkan hayeenna waynu ognahay. Waxyaabaha ay soo kordhiyeen tayadoodu intay leegta waynu ka warhaynaa. Maanta waxa ay shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan caasimaddu, halis ugu jiraan diyaaraddii uu Cawl Cilmi Cabdalle saaray khayryada dayactirlaan inay ugu soo dhacdo. Laba golo deegaano way soo mareenoo min 5 sanno ahi. Sidaa daraaddeed, madaxweyne, waxaanu baaqayaganu yahay, kol haddii wakhtigii golaha deegaanka ay sharciga u haysteen uu dhammaaday, kol haddii muddo dhaaf ay ku jiraan, kol haddii shacbiweynaha reer Somaliland uu isku wada raacsan yahay in intaad maayir soo magacowdo muddada golo deegaan kale la qabanayo kuna qanacsan yihiin, madaxweyne, wuxuu yahay baaqayagu inaanad nimankaa waxba sii eegan, inuu sharcigu sarreeyo, in ololahaagii bay ku jirtay ee aad ka run sheegto oo aad qodobkaa ku tallaabsato.
Waxa weeyaan annagoo ku taageerayna baaqii uu soo saaray xusbiga UCID shalay uu in dadku golaha deegaanka in laga hadlo uu uga hadlayo xusbigaasi, waanu ku taageersannahay. Waxaanu ku taageersannahay xusbiga UCID laydhaa ee ka gelgelanaya dhibaatada dadka lagu hayo, ee nimankan shicibka imaka ah ee xasaanadoodii wakhtigooda dhammaaday ay dadka cashuurta kaga qaadayaan, weliba hadidaadda iyo hanjabaadda ugu darayaan, ay agoomaha kala baxayaan albaabada hadday cashuurta ka waayaan.
Waxaa jirta, mudane madaxweyne, shantaas sannadood ee golaha deegaanka uu jiray waddooyin aan hal god la buuxin ayaa Jamhuuriyadda Somaliland ka jira. Intaana cashuurta laga qaato. Indhahagaad ku aragtay malnaya, waad martay dalka markaad ka baxayso. Mudane madaxweyne, ku dhacaagii aad golaha deegaanka iyo ololahaagii ku waday inaad ka joojiso maaha, waa inuu go'aankaagi fulaa, waana sharci, wax xadguduba maaha. Wuu ka dhammaaday wakhtigii, waa shicib, shicibkay la sameeyiin. Dadka shicibkaa shaadh aanay lahayn bay u huwan yihiin saacaddan imika la joogo. Waxaanu leenahay shicibka, leenahay golaha deegaanku shaqada way ka dhammaatay, waa shicib, maaha xasaanad ma leh, sharcigii dalka u yaallay way ku tumanayaan. Madaxweynuhuna inuu sharci darrada eegto maaha. Mudane madaxweyne, waxaanu kugu taageersanayn oo aanu kugu ololaynay oo aanu kugu isku garab taagnay waxay ahayd sharcigaa sarraynaya. Maantana sharcigii baa hooseeya, sababtoo ah sharcigii nin aan dee wixii aynu dhigannay iyo sharciyaddii dalka aan waxaan khuseyn baa ku shaqaynaya, nin aan lahaynba sharciba ayaa ku shaqaynaya oo wakhtigiiba ka dhammaaday. Waxaanu leenahay dadka shicibkaana waxaanu ugu baaqanaa iyo xisbiyada mucaaradkaana arrintaa in mudaharaad laga dhigo golaha deegaanka. Waa in laga mudaharaadaa, waa in la diidaa, mudaharaad salmiya oo aan dhibaata ku dhicin waa in la sameeya.